Allah u naxariistay, waxaa geeriyooday Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland. Haddaba haddii aynu soo qaadano qeyb ka mid ah taariikh nololeedkii Axmed Siilaanyo. Haddaba haddii aanu soo qaadano Axmed Siilaanyo iyo taariikh nololeedkiisii oo kooban, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ku magac dheera Siilaanyo, waxa uu ku dhashay degmada Burco sanadkii 1936-kii. Waxbarashadiisii dugsiga hoose, dhexe ilaa iyo dugsiga sare waxa uu ku dhammaystay dugsiga Sheekh iyo Camuud muddadii u dhexaysay 1946-kii ilaa iyo 1960-kii. 1960-kii ilaa iyo 1965-kii waxauu Axmed Siilaanyo uu ku jiray jaamacadda magaalada Manchester ee dalka Britain, halkaasi oo ku qaatay shahaadooyinka bachelor degree iyo master ee cilmiga dhaqaalaha. Intii u dhexaysay 1965-kii ilaa Oktoobar 1969-kii waxauu Axmed Siilaanyo uu ahaa sarkaal sare oo kasoo shaqeeyey wasaaradii qorsheynta ee dowladii Soomaaliya ee rayidka ahayd, isaga oo gaadhay darajada agaasime guud. Markii milatarigu uu talada dalka ee Soomaaliya afgembiga kula wareegay 21-kii Oktoobar 1969-kii, waxaa Axmed Siilaanyo loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo guddoomiyihii guddida dhaqaalaha ee qaran ilaa 1982-kii oo uu ka goostay dowladii kacaanka. 1982-kii oo Axmed Siilaanyo uu tegay London, waxa uu markiiba ku biiray jabhaddii dhaqdhaqaaqa wadaniga ahayd ee Soomaaliyeed ee SNM, isagoo ka noqday wakiilka xafiiska SNM ee London. Muddadii u dhexaysay 1984-kii ilaa iyo 1990-kii waxa uu Axmed Siilaanyo uu ahaa guddoomiyaha ururka SNM. 18-kii Mey 1991-kii shirweynihii magaalada Burco ee beelaha Somaliland iyo ururka SNM kaga dhawaaqeen gooni isutaagga Somaliland, waxauu Axmed Siilaanyo uu ka mid ahaa hogaamiyeyaashii hormoodka ka ahaa nabadeynta iyo heshiiska beelaha Somaliland ee wadadega. Axmed Siilaanyo waxa uu xubin ka noqday baarlamaanka Somaliland 1993-kii ilaa 1997-kii, ilaa 1997-kii ilaa sanadkii 2000 dowladda Somaliland Axmed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxa uu Axmed Siilaanyo uu ka qabtay jagooyinka wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda qorsheynta, isagoo markii dambena iskii isu casilay. Sanadkii 2002-dii waxa uu ku dhawaaqay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye.